Tartan ciyaareed socon doona inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa laga daahfuray garoonka ciyaaraha Lixle ee magaalada Burco. Waxaa faahfaahinta warkan magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa dhalinyarada gobolka Togdheer loo furaa tartan ciyaareed ay ku loolamaan kooxaha kala duwan ee ka dhisan gobolka Togdheer. Haddaba isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, Kayse Yuusuf Cilmi, iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ayaa si rasmi ah u daafuray tartan ciyaareed socon doona bisha barakaysan ee Ramadaan. Tartankaasi ay ku loolami doonaan 30 kooxood oo kale ah Serie A iyo sidoo kale Serie B. Tartan ciyaareedkan ayaa waxaa si rasmi ah looga daafuray garoonka Lixda Stadium ee magaalada Burco. Ugu horreynba waxaa ka hadlay qaar ka tirsan bahda ciyaartoyda gobolka Togdheer, waxayna ka codsadeen maamulka degmada Burco inay la shaqeeyaan isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Wareegga Ramadaan dee sanad walba Stadium Lixle waa laga qabtaa, wasaaraddana way naga caawisaa isboortiga, iskuduwuna wuu nala joogaa, waanu naga caawiyey.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa marka koowaad qolada qabanqaabisay oo mar walba ku howlan sanad walba inay halkan inoogu fuliso. Dhib kastoo idin gaadhana waxaannu jecellahay inaa u dhabar adeegtaan, ka wasaarad ahaanna aannu idin garab taagnaanno.
Dabcan ujeeddada aanu tartanka ka leenahay kow waa inaynu hello entertainment iyo madadaalo xilliga Ramadaanta ay dadweynuhu helaan, in dhallinyaradu cududooda iyo awooddooda isboorti ay ku soo bandhigto, iyo dabcan isdhexgalkii bulshada oo aan meesha ka maqnayn.
Waxaan garanayaa Burco berigaan ciyaari jirnay annagu, wasiirka gobdiyaa odhan jiray Baraasiisha Somaliland. Burco afartii koo ugu horreeyay waa ogeydeen, Burco final bay timi, labana goor laga qaaday, labana way soo qaaday. Marka gobol kasta waxaa hormariya maayirkiisa iyo madaxweynihiisa oo barasaabka ah. Waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan isduwaha cusub.
Dhaan kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer, baaqna u diray bulshada gobolka Togdheer inay ka qayb qaataan tartamada noocani ah, waxaana uu yidhi:
Waad aragtaan maanta garoonkii waxaanu joognaa, siiladaan joognaa, ciyaar qiimo iyo qaayale baa ka socota, wareeg qiimo iyo qaayale baa ka furmay, joog wacan oo fiican oo nabadgelay ayuu ku socdaa kuna dhammaan doonaa insha Allah. 15kii kooxood ee Serie B-da ugu horreeyey ayaa tartankiisii furmay oo xaflad maanta aan u qabannay. 15ka dambena insha Allah ee sareeyadana waa qaybta dambe oo inoo hadhay. Sida oo artaan jooga waa joog farxadeed. Markaa dhammaan shacabka Somaliland ee gobolka Togdheer meel kasta dibad iyo gudabay joogaan waxaan ugu baaqayaa inay dhallinyaradooda gacan siiyaan siday firfircooni iyo dardarar u gelin lahaayeen. Maadaama isduwii cusbaa gobolka Togdheer ahay, waxaan iga go'an sidii dhallinyarada gobolka Togdheer aan ugu horumarin lahaa, gacmaha isu wada qabsan lahaayeen, sidii aanu hiiliyo hoyba ugu ahayn magaceena gobolka Togdheer meel kastoo aanu joogno. Waxaan leeyahay dhallinyarada inaad gacan soo siisaan, waa in aynu midab mid ay noqotaa, waa inaynu magacii gobolka Togdheer uu ahaan jiray ee horebana lagu yaqaanay aynu dib isu ceshan doonaa insha Allah. Waxaana annaga naga go'an wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer haddaanu nahay inaannu garab istaagno gobolkayga Togdheer.
Ugu dambeyntii isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer ayaa daafuray tartan ciyaareed ka bilaabmay xaafadda City Palace ee magaalada Burco.
Wareegan wareegii garoonka Balaase ka soconayay qaybtiisa ciidda ah, waxaana iskaga hor imanaya 10 kooxood oo Serie A iyo Serie B ba isku jira.
Maanta halkan Balaase ayaynu ku sugannahay oo ciyaartoogii Balaase oo wareeg qiimeeye qaayado uga socdo. Waxaan u rajaynayaa inuu wareeggaas ugu dhammaado si nabadgelyo leh, sidii khayrka la qabta ugu dhammaado. Guul ba iyagana u rajaynayaa. Maadaama aanu nahay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, haddaan nahay wasiduwaha dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaa naga go'an inaynu dardargelino dhallinyarada gobolka Togdheer.
Shaakir Cabdi Axmed, telefishanka caalamiga RTN, Burco.
Cabdiraxmaan Ciise, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.